Haddii aan eegno dalka Finlandna, kulan lagu taageerayay guulaha ciidamada dowladda federaalka ay ka gaareen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki. Warbixinta warkan Cabdifatax Daamey ayaa inoo soo diray.
Kulan lagu taageerayay guushii ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kasoo qeyb galeen jaaliyadda labada Shabeelle iyo Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Kulanka ayaa ujeedkiisu ah hambalyeyn iyo dhiirigelin guulihii isdaba joogga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kasoo hooyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay madaxda jaaliyadda.
Waxaan ka tacsiinaynaa marka ugu horeysa dhibaatadii ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii bugtana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Tacsiyadaa kadib waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagana guul wacan ayaan leenahay. Waa u rajeynaynaa Ilaahay idankiis dowladda Soomaaliyana ha jirtaan leenahay.
Ciidamada wadanka ee milatariga inay yacni taakuleeyaan meel 180 kilomitir u jirta Xamar, 10 sannadood inay Al-Shabaab haysto, meel 400 kilomitir u jirtana laga sifeeyo. Taas aada iyo aadan ugu xunnahay. Waa taaniyan, ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee milatariga waxaan u diraynaa salaan walaaltinimo, ahalnimo, muwaadinimo, guusha ay ka gaareen. Kaloon ku dirayaa arrin kaloon dhaliilsanayaa jirto oon rabaa halkan inaan ka sheego. Waxaa jirto gobolka Banaadir xaquuqdii ou lahay lama siinin. Xaquuqda uu gobolka Banaadir lahay waxaa ka mid a yacni maqaan gooniya, madax gooniya, xaquuq gooniya. Ka bilow gobolka Banaadir ilaa Cadale, ilaa Ceeldheer, ilaa Aadan Yabaal, siyaasiyiintii ka soo jeeday ee gobolladaas iyo degmooyinkaas ka soo jeeday ayaa marti ka hortaas. Waa nasiib darro nin ka yimiday gobol kaleeto gobolkaaga hadduu kugu maamulna waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta gobolladaas ka soo jeedo inay usoo jeesadaan. Okay.
Tegay goobtii ay dhibaatadu ka dhacday, waxaana tacsi u dirayaa dadkii dhalinyarada ahaa iyo askartii ku geeriyootay meeshaas. Allah u naxariisto kulligood dhammaan inta meesha ku geeriyootay. Waxaan jeclahay mar inaan taageero ama inaan u hambaliyeyno saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ee tegey goobta iskuna dayay inay ka sifeeyaan ururka nabadiidka ee heestay meesha. Waxaan dadka siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho jooga ugu baaqayaa inay gargaar bini'aadanimo la gaaraan dadka laga dulqaaday dhibaatadii sanooyinkan soo haystay ay dul deganaayeen ururka Al-Shabaab oo meesha. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa inay kaalmo caafimaad la gaaraan iyo mid bini'aadanimo intaba deegaanadii la xoreeyey ee laga sifeeyey ururka Al-Shabaab. Waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, lamada gobol iyo Banaadir, anigu ku hadlaya lamada gobol iyo Banaadir dadka u dhashay oo kasoo jeedana ah, waxaan ka tacsiinaynaa dhibaatadii ka dhacday deegaanada, khaasatan aan kasoo jeedno waa degmada Ruunurgood, Nuurdugle, Cadaan Lixey, Ceel Cali, Ceel Bacad.
Cabdi Fitaax Daamey, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Sweden.